Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha la socday silsiladii xalqadii taxanaha ahaa ee xajka cashiradan ka bixinaynay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkan iyo xalqadan waan masaa'ilka ugu badan ee aada u soo noqnoqda, su-aalahoodana soo laalaabtaan wax kaga dhihi doona haddii alla yidhaahdo. Masaa'ilkaasi masalada koobaad waxaa weeye, markii xajka la aadayo waxaa aada u soo laablaabata qofka dumarka aan maxram haysanin ma xajin kartaa? Masalada ah qofka dumarkii maxram la-aan ma xajin kartaa, waxaan leenahay waxay xajin kartaa hadday rufqa ama jamaaca aamina ay haysato, laba sababood dartood. Sababta koobaadii, cilladda loo jideeyey maxramka ama loogu shardiyey maxramkii waa in la helo amni iyo ammaan in la helo way. Xadiidka qaarkoodna waa tilmaameeno inay akhiru zamaanka iman doonto qof dumar oo keligeed safraysa oon waxba ka cabsanayn. Arrinta labaadna waa fahamkii saxaabada iyo salafka oo aanan ogeyn khilaaf ka jira. Ummahaatulmu'miniin nabiga sala allahu aleyh wasalam markuu dhintay kadib, Abuu Cumar wakhtigiisii oo khilaafada hayay sanadkii ugu dambeeyey, fii saxiixi Albukhaari iyo keyrkii waxaa ku sugan inuu u oggolaaday oo u fasaxay inay xajiyaan. Qaar badan oo ka mid ihii maxram ma haysanin oo lama soconin, sida Safiya binti Xuyiya ay ka mid ka ahaayeen. Jamaacada aaminkay la socdeen Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf buu socodkoodii hor iyo gadaal ka dhigay, meel gaarana waa degi jireen. Laakiin nuxurku waxaa weeye maxram khaas u ahaa oo la socday ma jirin. Cumar cidi kuma inkarin, Cuthmaan intuu khilaafada hayana sidii bay yeeli jireen, cidi kuma inkirin. Intaasoo saxaabada jooga xilligii Cumar iyo Cuthmaana, hadday faham khaldan tahay oo xaaladan oo kaleeto mar haddii aamin la helo ayna bannaanaanaynin, saxaabadaa ka hadli lahaa. Masaladan oo kaleeto soo noqnoqotay haddii la yidhahdo waa ijmaacna, wax baciido wax diidayaay ma jiraan. Saa darteed gabadhu rufqa aamin iyo jamaaca aamina hadday hesho way safri kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiyo weydiiso oo qofka marka ay ku soo dhacdo xadda rufqa aamina maxay tahay? Jamaaca aamina waxaa looga jeedaa ama inay koox dumara yihiin oo israacaya oo dad wanaagsana, dariiqana aaminu yahoon cabsi badan oo la qabaa jir, ama ay ku lamaan tahay dumar la socoto maxramkoodii wata oo ka warqabaya oo daryeelaya. Saa darteed jamaacaadkan lagu xajinayo diyaaradahana toos loo raacayaay way xaqiijinaysaa rufqal aaminadii. Marka dhibaato ma laha, way xajin kartaa, waajib kuma aha, laakiin hadday rabto xaaraan kama aha. Taasi waa masalada koowaad een rabay si kooban inaan u baraarujiyo. Masalada labaad ee dumarka mar labaa soo noqnoqota, Ilahi subxana wa taala wuxuu abuuray dumarka caado bilaana way ku dhacdaa sida khaalibka markay u saxanta. Camaasha xajkana xilli horaa la aadaa, caadada bilaha ahna wakhti kastay ku soo aadi kartaa. Waxaa aad laysu weydiiyaa marka gabadhu dawo ma isticmaali kartaa ay kaga hortegaysa dhiigga caadada inuu ku dhaco intay camaasha xajka iyo gudashadeedu ku jirto? Jawaabtu waa haa, haddayna caafimaadkeedii dhib u dhibaynin. Cibaadaadka lagu dadaalo oo dawo la qaato oo loo adkaystaay asal ahaan way bannaanta, laakiin haddaan darar ka imanayo khatar caafimaadkeeda ay gelinaysa lama ogola, sababtoo ah caadada ku timid sharcigu xal buu u sameeyey. Xalkeedu in jirka caafimaadka iyo khatar la geliyo xubnahan ammaanada ee cibaadada loogu talagalay maaha. Haddii aan dhib ka soo gaarayaa jirin ama dhib weynuusan ka soo gaaraynin, daawooyinka ka hortagga caadada ah intaa muddada inayna ku dhicinna way isticmaali karaan oo dhibaato ma laha. Intaa kadib baa waxaan rabaa inaan masalada ku gaba masale saddexaad oo iyagana dhiigga dumarka iyo caadada iyo tawaafka ayaa jirta. Masalada tawaafka waa laba qaybood. Midna tawaafka rukniga iyo ifaadada ah weeye, oo markii laga soo noqdo Carafa maalinka 10aad la tawaafo iyo ama maalmaha ka dambeeya loo dibdhigan karo. Midna waa tawaaful wadaac oo marka la soo tegayaa. Kan tawaaful wadaaca hadduu ku soo aado xilligii gabadhu caadada ay lahayd waa laga cafiyey. Xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma wa ardaahuma ayuu nabigu wuxuu ka warinayay sal ly slam inuu yidhi qofna yaanu bixin isagoon beytka marka u dambaysa dawaafin ilaa annahu khufifa can ilxaa'id. Gabadha caadada qabta laakiin waa laga fududeeyey, adi lagaama rabaa la yidhi.
Marka way iska soo bixi kartaa, xajkeediina waa taam, waxbana u dhihi maayo. Laakiin dawaafka rukniga ama dawaafu alifaada ama dawaafu ziyaara midaa tiraadaba, kaasi dee xajka la'aantii ma asaxayo. Gabadhu waa inay sugtaa oo kacbada inay tawaafta lama ogola asal ahaan iyada oo aan daahir ahayn. Nabiguna Caaisha wuxuu ku yidhi: ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra an laa tatufii bilbeyti xataa tathuri, ilaa daahir noqoto beytka tawaafin. Hal su'aal baa markaa timaado aad u adag. Wakhtigan haddaa safartii khiyaar ma aha. Qofku jamaacuu la socdaa, tikidh baa u go'an, diyaarad baa u buukin garaysan, kaduu ka daahana dee ama tigidhkaa gubanba ama mar dambaba inuu helaa ku adkaan. Dadkii la socday way tegayaan. Duruufta nolosha isbeddeshay. Waagii hore waxay culimmadu ka hadleen haddii dadkay la socotay dhulku cabsi yahay jidku, dadkay la socotayna baxayaan oon cidi sugaynin, welina caadadii ayna ka dhammaanin, maxay samayn? Alsaxiixu xaaladda tahaaradu waxaa weeye xaalatu likhtiyaarka way, xaalatu daruura ma aha. Daruuraadku tubiixu lmaxduuraat. In la yidhaha rufqadii ha ka hadho oo khatara gashana, kharash iyo qaraaqmaad ayna geli karinna qoorta ha la gashana ma aha. In la yidhaahdo iyadoon xajkiiba gudaninoo muxrimaa ilaa sanadka dambe ha noqotana maaha. Daruuraadku maxduuraadkay banneeyaan. Hadday daruuradu ka fursan weyda cala asaxiixi, tawaafka ifaadada waa ay samayn, in beydka dhiigiyo wax ka gaarana way ka ilaalin. Su-aasha kale aad u soo noqnoqota waxaa weeye maalmahan ayaamu tashriiqi ah Mina in la baryaa waajibaynu soo marnay cashirkii sideedaad. Markii maalinka Carafa laga soo noqdo, maalinkaana la tuurto, 2 habeen ama 3 habeenoo dambe in lagu noqdo bannaankeeda ma baryi karaa xaaje iyo daruuro darteed? Dabcan dadkii waa batay, Minana way buuxsantay, dadka ma qaado. Waaqica xaqiiqadu saa way. Adiga ma xaqiijisay oo ma tagtay oo meel ma ka weydayna waa qadiyad, laakiin qaabka deegaanku Mina ma qaado. Marka Mina bannaankeeda ma la baryi karaa xaaje hadday timaado? Haa. Waxaana caddaynaya nabiga alay slam laba arrimoodba waa sameeyey. Cabaas ibn Cabdilmutalib oo Zamzamka makacbada agteeda ku yiilay dadka ka waraabinayey habeenada Mina iska joog buu yidhi, siqaayada dadka la waraabinaya imanaya dartood buu u idnay inuu bannaanka iska soo baryo. Isaga xanuun ma haynin, meeluu cag dhigana ma waayin, laakiin halkaa inuu joogo Zamzamka dadka inuu ka waraabiya halkaasaa looga baahnaa. Hadday timaado qof dhakhtar oo isbitaal dadka daweynaya ama qof amniga nabadgeliye ilaalinaya, waa la ogolyahay. Sidoo kale nabigu dad waxaa jiray xoolo raac ahaa, xoolo jirahayoo xajinaya, xooluhuna Mina aynay u hoyan karin, iyagana wuxuu u ogolaaday inay Mina bannaankeeda baryaan. Markay yidhahdeen soo baxday maalin kasta inayna iman karinna, maalinka 11aad iska maqnaada, maalinka 12aad toddobadii iyo toddobadii oo jimleeya buu yidhi. Qoladaana Mina bannaankeeday baryayeen, Cabaasna Mina bannaankeeduu baryayey. Hadday xaajo timaado, qof baa xanuunsan, qof baan khaymadaha iyo bannaanka baryi karin oo meel ka baxsan iyo Maka iyo meel jiif gaar iyo xaajad khaasa la u baahan, ama dad bay kaba buuxsantoo meelay ilmihi carruur iyo istaajiyaan aan haynin. Waa laga yaaba qof ragoo dhallinyaro ah inuu meel iska jirdiina iska fadhiisan karo, laakiin qof waa yeel wada, qof carruur wada, qof dumar iyo wada, jirdiina iskama fadhiisan karo. Haddayba meeshii buuxsanto, sida khaymadaha Musdalifo galay ama dadka qayb Casiisiye baryaya, hadday meel ka waayaan bannaankeeda way baryi karaan oo lilxaaja baa nabigu u ogolaaday sala allahu aleyh waali wasalam. Masalada kale soo noqnoqota ee aadka u timaadaay waxaa weeye intaan xajka ku jiro cadarkii waa la mamnuucay, saabuun iyo kareemta iyo cadayadii ma isticmaali karaa? Casharkii maxduuraatulixraam baan ku soo sheegnay, waxaan u soo celinaynaa, way soo laalaabataa. Waxaad ka egtaa maaddo kasta oo aad isticmaalayso, saliid baad isticmaashay, kareemyaad isticmaashay, caday baad isticmaashay iyo daawooyinkan hadda cadayada la marsado, waxaad isticmaalaysaa saabuun iyo shaam baad isticmaalaysaa, wax waa maalmo kooban. Waxaad ka egtaa ma carfaysaa maadadii baafuumka ahayd ma ku jirtaa, barfuumka maadadii basantajkii nisbadii ma kaga jirtaa? Hadday wax kaga jiraan faraha ka qaad. Waxaana kuu fiican inaad geedna ku isaga cadayato, biyahana isku shubto, waxa kalena iska dayso. Wuxuuba waa maalin iyo laba, waa maalinka u horreeyaad xiratee sideedaad iyo maalinka sagaalaad iyo qayb ka mida maalinka 10aad wey. Maalinkii waa iska 2 maalmood. Haddaad maalinka 10aad gelinka hore ka dhigto, Maalinka sideedaadna gelinka hore duhurada agtooda baad xirato, waa 2 maalmood keliya. Caadi biyaha isugu shub, waxba dhibaato ma laha intii xajkaaga maxduuraad iyo dembi iyo ganax ku soo gaari lahaa. Su-aasha kale soo noqnoqota oon doonaya halkan inaan ku xuso waxaa weeye, fadli badan iyo ajir badan baa loo sheegay salaada xaramka iyo Maka. Nabigeena sal ly slam waxaa ka sugan inuu yihi salaatun fii masjidii hada, madiinuu ka hadlahayay, afdalu min 1000 salaatin fii ma siwaahu ila almasjid alxaraam, wa salaatun fi lmasjidi alxaraami afdalu min 100,000 salaatin fii ma siwaah. Halka salaadii Maka lagu masaajidka xaramka lagu tukadaayey 100,000 oo salaadood bay ka fadli badan tahay. Halka laba su'aalood ba aada u soo laalaabta, midiba ha u sii badnaatee. Mid waxay odhanaysaa, fadligan la sheegayo ajirkan ma salaadahoo dhanba mise waa salaadda faradka iyo waajibka? Sunnadu ma ku jirtaa? Masaladaasi laba qowl bay culummadu isugu khilaafeen. Faraa'idku way ku jirtaa iyo kuma jirto. Waana laba madhab oo madaahibtu ay leeyihiin way isku jiraan farad iyo sunnabana, waa madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Iskuma jiraanoo faradkay khaas ku tahayna waa madhabka Xanafiyada iyo Maalikiyada. Waana masale ijtihaadi oo adilo sariixa oo aada ugu cadow way ku jirtaa iyo kuma jirta leh midna ma laha. Laakiin masale khilaaf badan ka jiro oo ay culummadu isku hayaan wey. Masalada labaad ee su-aasheedu soo laablaabataa waxay tahay, xaddee weeye fadligu? Ma masaajidkan Kacbadu ku taalla unba mise xaramka iyo Maka oo dhan waaye? Xadda xuduudda xaramka oo Maka oo dhana masaajideedii way leedahay. Dabcan mid layskuma hayo, say u kala jamaaca badan yihiin, u kala fadli badan yihiin oo masaajidkan Kacbadu ku taalla ka jamaaca badan yahay muran kama taagna. Masaladana masale culimmadu isku hayaan wey cinda jamhuuri ahli ilcilmi ila alxanaabila. Fadligu waa xuduudda xaramka oo dhan, wa huwa saxiixu, saasaana raajixa. Saa darteed masaajidda Maka ama musallayaadka, musallayaasha yararka ee ku yaala Maka, hoteeladeeda iyo guryaha laga dego, haddaad ku tukato iyada oo kaleeto oo 100,000 oo salaaday ka fadli badanta. Mar kastoo jamaacadu weynaatana dee bixukmi jamaacada badatay fadli dheeraaday leedahay. Su-aasha ugu dambayseen rabo inaan kusoo gabagabeeyey xalaqadan iyo cashirkan iyo silsiladii waa su-aal aad u soo laalaabato qofka qof ka xajinaya. Dabcan waxaa in badan cad oon dadka mugdi ka gelin, haddaad qof adigu ka xajinayso, aduu inaad horey u xajiday waay. Xadiidka Ibn Cabaas nabigu waa ka ku yidhi ninkii lahaa labeyka can Shubruma lahaa ee uu weydiiyey, wuxuu yidhi xuja can nafsiga uma xuja can Shubruma, ad horta iska xaji, kadibna qof kale Shubrumaha sheegaysa ka xaji. Laakiin su-aasha soo noqnoqotaay, aniga oon xajin waalidkay ama qof kale lacag ma ka bixin karaa? Lacag ka bixintu labay noqon kartaa: qof isagiiba xajinaya ma ka caawin karaa, ama qof aan xajinaynin qof kale intaan lacag u diro waalidkay ama walaalkay ka xaji ma dhihi karaa? Aduu kharashkii xajka ma bixin karaa intuu dooniba ha noqotee? Masaladani asalna way u noqon, suwar nisaaca iyo muranka geli kara iyo kuwaan geli karinna way leedahay. Kuwaan muranku jirin baa jira. Kow, qofka aanay xajka isaga kuwa waajibin oo sabiil iyo jid aan heli karin, caafimaad baan u saamaxaynin, dukumentiga ku safra ma hayo, isagii amni ma helayo, wuuba cabsanayaayoo meelaha naftiisa uga cabsanaya in daalac loo raacdo, kharash isaga ku filan ma haysto. Laakiin qofka kale laga xajiyaya kharash ku filan wuu u heli karaa. Qofka isagu uunan ku waajibin suwarkaasoo dhanba ha noqdee, qof kale inuu kharash siiyo ka xajiyayo masale muran maaha, waa la ogolyahay, way bannaanta, waayo wax tacaarud iyo iska horimaada kama jiro, isagu waajibba waxba kuma aha. Taasi waa masalada koobaad. Qofka isagu ku waajibtay oo xajka inuu guto laga rabo mar ka mid ah, iyadana muran kuma jiro. Hadduu kharashkii awooday isna inuu xajiyo qofkaana ka bixiya, labadaba wuu awoodaa. Qofka uu ka bixiyey kharashkaay wax mushkilad iyo masale muran ma ah, way bannaanta, waayo kagama xirna xajkiisii awoodtiisa bixintaa kagama xirna. Laakiin masalada hadalku ka jira waxaa weeye qof isagii xajkii ku waajibay kharash qaybsaman aan haynin, oo imaa isaga inuu xajiyo ima qof inuu ka xajiyay ay tahay, qof xajisiiyo kharash ka bixiyo. Labadaa hadday isu qabsadaan, isagiina awoodo waajibkiina uusan gudanin, halkaa way halka culummada khilaafkooda wakhtigan jiro. Wasaxiixu inay bannaan tahay wey, Laakiin masalada khilaafkeedu muxuu ku salaysan yahay? Hadhihin Sheekh hebel baa yiri, kitaab hebel bay ku qoran tahay. Masalada xalkeedu halkaa maaha. Maxaa sababay in la isku khilaafo dhe? Sababkaa meel ku xalli way ku xallisan tahay. Marka masaladu waxaa la isku yahay, xajku hadduu kugu waajibo cala alfawr deg deg miyaa, mise isagoo waajib kugaa waa dib dhigi kartaa? Culummada qaba iyadoo kugu waajibay waa dib dhigi kartaa, way bannaan tahay bay leeyihin. Culummada qaba mar hadduu kugu waajiba ma dib dhigi kartidna waxay leeyihiin qof kale kama diri kartid ama kharash kama bixin kartid, adigaa la rabaa hadda inaad lafaha ka tagto. Haddaba masalada halilxaju cala alfawri waataraakhi baa mas'alada saamaynteeda leh, suuradan u dambaysa ee khilaafka iyo nisaaca. Wasaxiixu min alqowleyni xajku cala taraakhi weeye, way fiican tahay in la dedejiyo, laakiin markuu kugu waajiba sanadkaaba inaad xajida waajib maaha, waa dib dhigi kartaa. Maxaa yeelay nabigaa dib dhigay sal ly slam. Nabigu markii xajka la waajibiyey sanadkii sagaalaad ma soo xajin. Abubakar buu u soo diray oo mas-uul ka ahaa, Calina waa ku soo lamaaneeyey, isna sanadkii ka dambeeye 10aad buu xajiyey. Hadday sanadka u horreeye uu waajibay durbe in la xajiyey waajib tahay, dee nabigu ma hareen sanadkii sagaalaad sal slam. Waana sida fuqahada Shaaficiya iyo culum badan ay qabaan. Saas darteed qof waa isku soo ururiyo suwarkii oo dhan xaaladihii kala duwanaa, adigoon xajka tegin qof lacag waad ka bixin kartaa ku xajiyo, ama isagu ha tago ama qof qofkaa laftiisa ka xajinaya oo naa'ib iyo wakiil ka ah aad ugu dirtid. Intaasaan masalada kale kusoo gabagabeynaynaa, waana silsiladeennii xajka iyo taxanihii casharkii ugu dambeeyey. Sidaa waxaan kaga tagay nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.